الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 169aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami sayidi almursaliina sala allahu calayh waali wasalam. وعن ابن cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: jaءa Ibraahiimu biummi Ismaaciil. Ibraahim ayaa wuxuu keenay wa bibniha Ismaaciila wahiya turdicuhu. Jaa Ibraahiimu, Ibraahim baa la yimid oo la soo dhaqaaqay, biummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii oo Haajara ah, wa bibniha, iyo wiilkeedii Ismaaciila ahaa, wahiya turdicu, iyadoo nuujinaysa ayuu la soo dhaqaaqay, xataa wadacaha, ilaa uu dejiye uu dhigay, cinda albeyti, Kacbada agteeda, cinda dawxatin, geed weyn agtiisuu dhigay oo fowqa Zamzama, ceelka Zamzama ka koreeya. Geed weyn, dawxadu waa geedka weyn ee hadhaca ah ee hoos la harhsaday iyo dugaalba iska leh. Fii acla almasjidi, masaajidka meel ka koraysa ah, fowqa Zamzama fii acla almasjid. Masjidku markaa ma dhisnayna haddee waxaa loo jeedaa ay makaana almasjid, masaajidku meeshuu ku yaalay korkiisa ah. Masjidkuna waa Masjidullaahi Alxaraam. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Shaam buu u badnaa oo ku koray, dacwadiisuna ay fadhiday. Asalkiisana Ciraaq buu ka soo jeedaa oo Ciraaq buu ku dhashay, isaga iyo waalidiintii iyo isir ahaan iyo dhalad ahaanba halkaasuu ka soo jeedaa. Shaam wuxuu ku tegay uun socotuu ku tegay iyo hijro. Shaam marka wadaaddii Saara la odhan jiray baa xaas u ahayd. Saara ilma adeer bay ahaayeen iyo adeer buu u ahaa, labadaaba waa la sheegaa. Hadduu adeer buu ahaa la yidhaahdo, see hadduu u guursan karaa? Waa maxramkiisii. Xilligaa ayadaa maxaarimta in la guursado way bannaanayd baa la yidhi, siday u bannaanayd Aadam ubadkiisu inay isguursadaan wixii markaa aan isku bah ahayn. Inay ilmaadeer ahayeenna waa la sheegay. Haweenay aad iyo aad u quruxsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux ku mashaqeeyey bay ahayd, laakiin wax dhal ah oo maysan yeelanin ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyadoo waayeel ah oo duqowday uu Nabiyullaahi Isxaaq uu siiyey. Fabasharnaha biIsxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, qaalat yaa weylata aalidu waana cajuuz wa hada baclii shaykha. Qur-aanka aad idinkaga sheekay hawsha iyada ah. Waagi dambe magaalo Shaam ka mid ah ayuu nabigu ka soo hijroodoo Xaraan meel la yidhahdo u dhow Dimishqa ayuu yimid oo hijr ahaan ku yimid. Beledkaa uu soo hijrooday marka nin boqor ah oo jabbaar oo mutakabira yaa ka talinayay. Marka dhaqankiisuna waxaa ka mid ah dulmigiisa, haweenayda quruxsana uu arko asagaa isu doorbidi jiro, ninka qaba wuu ka dhici jiray, ninkana wuu dili jiray, gabadhana wuu qaadan jiray. Hadduu markaa ay haweenaydu xaasto, ninka qabana waa dilaa, gabadhana haweenaydana wuu la wareegi jiray. Saarana dumarka Ilaahay abuuray xilligaa ayada haweenayda u quruxsanayd bay ahayd, ilaa la yidhi Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu yidhi waxaa la siiyey quruxda barhkeed, nuskeed baa la siiyey. Culimadu waxay leeyihiin barhka kale waa quruxdii ayeydii. Maxaa la Yuusuf waa ina Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna yaa dhashay? Saaraa dhashay. Marka quruxda Yuusuf uu waday ee la sheegay ee nabigu ka sheekeeyey, bini aadamna ay ka warqabaan, wuxuu ka keenay ayeydiibuu ka keenay. Saaroma haweenay sidaa u quruxsan bay ahayd. Ibraahim iyo Saaroo soo hijradoo socdaabay boqorkii meeshuu haystay daalimkii bay ku soo aadeen. Saaroo raashin karsanaysa oo wadaadkeeda u karanaysaa, mid jawaasiistii boqorkan shaydaanka ka tirsanaabaa arkay. Isla markiiba boqorkiiba u tago, wuxuu yidhi: meeshan waxaa joogta haweeney aanan arag meelay ka timid, nin socotaana yay xaas u tahay. Marka gabadha ayadaana cidaan boqorka ahayn ay u cunanto astaahila ma jiree, odaygan gabadha ka qaado la wareeg buu ku yidhi.
Ciidan buu soo diray. Saaroo meeshan raashin iska karsanaysa, wadaadka u karsanaysaa layidhi, soo dhaqaaq. Xoog baa lagu soo kaxeeyey. Intaan loo imanin ayaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi, boqorkan waa daalim, show qawaaniintiisa iyo xeerkiisuu la socday. Nabiyullahi Ibraahim waa ogaa, xogaalba aagga uu ahaa ama waxii baa loogu sheegay. Hadduu isku dayo inuu iga kaa dhaco, waxaad ku tidhaahdaa Ibraahim ninkaygii meehe, waa walaalkay, aduguna waxaad tahay ukhti fil islaam baad tahay. Maxaa yeele adduunkani, dhulkan hadda aynu joogno, beledka boqorku ka taliya u jeedaa, qof muslimoon aniga iyo adiga ka ahaynoo ku nool ma jiro ama jooga. Nabiyullaahi Luut beledkiisa waa laga soo tego, waa Saduum meel la yidhaahdo. Muslim aniga iyo adiga aan ka ahaynoo adduunka maanta jooga ma jiro ama dhulka jooga. Dhulka ayada boqorka uu ka taliya u jeedaa. Haddii kale fa aamana lahu Luut baa kaa hor imanaysa. Saaroo markaa sidaa isku og yihiin buu boqorkii damcay inuu ku xadgudbo, kufsado, Ibraahimna uu dilo. Muxuu ku yahay ninkan? Waa walaalkayba jiri. Haddana quruxdeeda buu isxajin waayo inuu ku xadgudbo uu kufsaduu damcay. Ilaahay waa tii bare intay weysatay uu tukatay, Ilaahay ka bariday, kadibna Ilaahay ka manciyey. Markuu dhowr goor la suuxiyey oo la camajuujiyey, wuxuu yidhi bini aadamba ma ah waxaana, waaba show jin weeye, waaba ibliis, idhaaf buu yidhi. Ayadoo sidaa tahay wuxuu ka xanuunsaday gabadha sidan u quruxsan ee iyadu dabka shidanaysa, raashinka ridqaysa, ee shiidaha wareejinaysa, ee dabka ku jirta, shaqada iyo jikada ku jirta. Haajaro addoonuu soo siiyey. Haajaro sidaasay ku timid. Wuxuu yidhi anugu aan ku waaye, odaygiina iskala soce, laakiin ma astaaheshin inaad khidmaysood canjeero qoosho dab aad gashay, aad baad u quruxsan tahay, bal Haajaro ha kuu khidmayso. Haajaro sidaasuu ku bixiyey. Haajaro marka laftirkoodu dulan baa lagu haysto, aabbaheed boqorradii reer Qibti buu ahaa, laakiin qolyahana addoonsanayay. Haajaro sidaasaa Saara lagu siiyey. Waagi dambena Saara Haajara waxay siisay Nabiyullaahi Ibraahim bay siisay. Nabiyullahi Ibraahim baa guursaday. Muddo dheer markii haddee Saariya Ibraahim isqabeen, wax dhalan Ilaah uusan kala siinin. Guurka u horreeyey baa Haajara way dhasho, Ismaaciil bay soo tuurtay. Hooyadan Saara masayr bay meel la dhacday, masayrkeedii baa loo joogi waayey. Ibraahim waa ku rafaaday masayrkii. Marka dambe wuxuu la gaadhay, kutubu taariikhi wal axaadiid baad ku haysaan, wuxuu la gaadhay waxay ku dhaaratay markay dhashay kadib, waxay ku dhaaratay masayrkii wuxuu la gaadhay, waxay ku dhaaratay Ilaahay wuxuu igu ogyahay oon dhaar ku maray tiri inaan Haajaro saddex xubin ka goynaya, saddex xubinoo jidhkeeda ka midaan jarayaabay tiri. Dhaarihii waagi horena ruuxu hadduu dhaarto, dhaarta waa in la fuliyo, kafaara gudma jirin baa la yidhi. Nabiyullahi Ibraahim talaa ku caddaatay. Min weynadii reerkii waayeelkii la soo hijrootay ee dhib iyo dheefba la soo martay ee la soo qariibtay, waata halkan ay fadhida, waana dhaaratay. Haajarna hadday wiil lasho curato aad baa loo rabaa, bal isu kee. Nabiyullahi Ibraahim xakiim buu ahay. Marka wuxuu yidhi waxaad yeeshaa, ma saddex xubin baad ka goyn? Haa, labada dhagood ka duleeli buu idhi, dhagtaanna ka duleeli, tanna ka duleeli, mida xubinka saddexaadna gud buu yidhi, oo xubinka taranka dumarka meesha laga gudo intii la goyn jiray go. Dhaartay sidaasay ku furantay. Halkan dhagaha gabdhuhu ay durtaan ee hadda dhegdhagaha ay ku xidhaan halkaasa laga keenay. Waa kafaara gudkii Saara ay ku kafaara gudatay in dhagaha laga duleeliyo Ummuna Haajar. Gudniinka dumarka xubinka taranka qaybta sare la goynayana halkaasaa laga keenay. Sidaasay kafaarada ku gudday. Haddana colkii iyo masayrkii iyo ololahay wado Ummunaa Saara way joogsan weyday, hawshu waa joogsan weyday. Ibraahim waa ku rafaaday. Ilaahay baa amar siiyo, waxaa la yidhi kala foga labada dumarka ah, waa inaad kala fogayso. Shaam buu intuu ka soo qaaday Haajaray wuxuu keenay Baytullahi alxaraam, halkaasuu dhigay, bartaa dhigoo iskaga tag baa la yidhi. Qisadaasaa caawa aad marti u tihiin oo sheekhu Ibnu Cabbaas inoo warinaya. Qisadu waa sidaa: Nabiyullahi Ibraahim dhib qabsaday oo la imtixaanay, Howlaha waxaa ka horreeya haddee jacaylku u qabay Ismaaciil waa lagu imtixaanay. Saare bas hawshu ma ah. Markuu saa u dhashay wiilkuu dalaandalahayaa le waa inaad gowracdo. Qalbigiisaa la fiirinayaa inuu Ilaahay u go'ahaayo inuu wiilkan oday waayeelah oo sugayay muddo ka badan 90 sano ilmo inuu Alla siiyo, oo wiilku u horreeyey ee yimaadee indhaha uu ku nuursaday gowrac la yidhi. Ibraahim bilaash looma dhihin Khaliiluraxmaan. Idan qisadaasa caawa marka uu xadiidku ku saabsan yahay inta aan ku dayno. Jaa Ibraahim, Ibraahim baa yimid, biummi Ismaaciiluu la yimid oo Haajara ah, wa bibniha Ismaaciiluu la yimid. Ismaaciil baana carruurtiisa u weyno dee Isxaaqi Ismaaciil, Ismaaciil baa weyn. Wakay ka mahad sheegtay Ilahay oga xamdiyey: alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina rabbi la samiicu dacwaad garanaysaan. Wahiya turdicu, iyadoo nuujinaysa, xataa wadaca, ilaa uu dhigay, cinda albeyti, Kacbada agteeduu dhigay. Kacbaduna asalkeeda anaga soo marray, malaa'ig baa asaastay, kadibna waxaa dayactay Nabiyullaahi Aadam. Waxaa ku xajiyi jiray oo ku dawaafi jiray kullu nabiyin ursila min abina Aadam ilaa qiyaami saaca. Waagii dambe duufaankii adduunka lagu rogay Nabiyullaahi Nuux xilligiisii dhacay baa baabi'iyey oo malaasay oo qariyey Kacbada. Xilligaa dambe marka Aadam ee Ibraahim uu imanayo iyo wiilkiisa Ismaaciil waa dayactirid mooyaan asaas ma aha. Ilaahayna wuu idiin sheego: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt. Alqawaac asaaskii baa la raadinhayaa ee malaa'igtu asaastay ee Aadam ogaa ee Nuux ogaa, sidaas weeye. Cinda dawxatin, cinda shajaratin cadiimatin, geed weyn agtiisuu dhigay, fowqa Zamzama, ceelka Zamzam dushiisa ku taalla oo fii acla almasjidi, masaajidka dhanka hoose, biyuhu u dareeran maya, xagga kore ee masaajidka xigtay. Markaa masaajidku ma muuqdee waa fii acla almasjidi, ay fii makaani almasjidi baa loo jeedaa. Walaysa bimakkata yowmaidin axad, Makana maalinka axad degan oo ama reemiya ama reer magaala ma jiro, meel ciddaa weeye. Walaysa biha maaun, biyana ma laha. Fawadacahumaa hunaaka, halkaasuu Haajariyi wiilkeeda yaraa Ismaaciil ahaa ee naaska nuugaya uu dhigay. Wa wadaca cindahumaa, xagge seebuu ku keenay halkaa ayada ah oo Shaam iyo Maka waxaa loo kala socdaa bil dhammaystiran. Buraaq buu isticmaali jiray, daabadii buraaqii Nabi Maxamed lagu dheelmiyey buu Nabiyullahi Ibraahimna isticmaal, ayadaa soo qaada oo celisa markuu u baahdo inuu soo booqdo. Haajariyi wiilkeedii asaguna buraaq baa halkaa soo dhigoo keenay. Wawadaca cindahumaa, agtooda wuxuu dhigay jiraaban oholi oo fiihi tamrun, timir ay ku jirto. Jiraabku waa weel lagu qaato abaaxadeenni ama himbeerkii waxaad dhihi jirtaan u eg weeye. Hadda Soomaalida aad uma isticmaasha, laakiin koonfurtaasa aad looga isticmaalaa, Ba iyo Bakool baa aad looga isticmaala iyo Shabeellada hooseba. Marka jiraaban ohli baa yuu uga tegay, waa weel timirta iyo sahayda lagu qaatoon saa u sii weyna, fiihi tamrun, timir ku jirtuu sahay ahaan iyo raashiin ahaan oogu dhigay, iyo wasiqaa'an sibraaroo fiihi maaun, biyo ay ku jiraan. Ohli timir ku jirto iyo weel biyo oo sibraara ayuu u dhigay, intaasuu sahay u wadaa. Uma intaa kadib markuu ag dhigay beytka Ilaahayna ag dhigay, intaana sahay oga dhigay intuu heli karay, uma qafa Ibraahiimu, Ibraahim waa ismajiray. Waxaa laga keenay min alqafa, ruuxa markuu ismajiray qadaadka uu ku tuso ee uu dhaqaaqo ayaa qafa la yidhaahdaa. Waa ismajiro, waa islogo, qadaadkiisii iyo dhabarkiisii baad yaan arkay. Uma qafa Ibraahim, Ibraahim baa islaabay, muntaliqan, asagoo tagayo ku laabanaya Shaam. Fatabicatu Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciil baa daba gashay Ibraahim oo raacday. Faqaala waxay tii: yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, ayna tadhabu, xaggeed aadaysaa, wa tatrukuna, nooga tegaysaa, bihada alwaadi, togan iyo waadigan, alladii laysa fiiha aniisun walaa shay. Waa runteed, gar weeye. Xaggeed nooga tegay bay tiri, togan cidlada ee laysa fiiha aniisun, wehel uusan joogin, walaa shay-un, wax labaad ah oo biniaadam u baxsadana aan lahayn, biyo ma laha, baad ma laha, wehel ma joogo, dugaagaad nooga tegay cidooda. Intaasi faqaalat lahu dalika miraaran, dhowr jeer bay intaa ku tidhi, ay ku celcelisay. Wajacala Ibraahim wuxuu gudogalay, wuxuu bilaabay wey, laa yaltafitu, inuusan milicsanayn. Amar la siiyey wey, halkaa dhig, bidix iyo midig adoon fiirinin oon jalicin sucaal la yidhi. Waa amar Rabbi, waa la imtixaanhaya. Sucaal la yidhi, ma fiirin kartid.
Way fahantaha dee, waa haweenay nabi la dhaqantay ee way garanaysaa. Wa jacala laa yaltafitu ilayha. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi: Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa sidaa ku faray, halkaa inaadna dhigto ood naga dhaqaaqdo oo noo nixin oo xataa aadna soo jalleeci weydo, miyaa lagu faray? Qaala nacam buuhi, haa, waa lay faray, waana sii jeedaa. Qaala waxay tidhi Haajara: idan hadday sidaatuu Rabbigaa ku faray, laa yudayicunaa, Ilaahayna dayici maayo, Ilaahayna baylihin maayo, nama dayacayo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: xasbii radiitu billaahi bay jiri. Haddii Rabbi ku faray, Allana dayici maayo, Ilaahay baan raalli ku ahay, orad iska tag. Uma rajacad, waa laabato, wiilkeeda Ismaaciil ahaa ayay ku laabatay. Faintalaqa Ibraahim, Ibraahim waa dhaqaaqo, waa tegay. Xataa idaa kaana cinda athaniyati, markuu marayo karinta agteeda. Haniyadu waa meesha qowga laga dhaadhace karinka la yidhaahdo. Xataa idaa kaana cinda haniyat alxujuum ba hadda loo yaqaano, oo marka hadda beytka Ilaah aad gashaan wuu ku qoran yahay baabulmacalla iyo baabulxujuum, waad arkaysaan oo lagu qoraa. Xataa idaa kaana markuu ah cinda athaniyati, karinta agteeda, xaytu laa yarawnu, meelaysan arkaynin uu marayo, istaqbala biwajhi lbeyt, Kacbadii meeshii ku taallay buu la soo qaabilay, wejigu uu soo qaabilay, ku soo jeesaday, wuuna ka fogaada haddee marka ma arkaan Ismaaciil iyo hooyadii ma arkaan. Uma dacaa, wuxuu ku ducaystay halkaa markuu taagan yahay, Kacbadana uu ku soo jeestay, bi haaulaa'i dacawaat, ducooyinkan iyaga ah ayuu ku ducaystay. Farafaca yadayh, gacmihiisiiba kor u qaaday cinda ducaa, ilaa waa sunne in qiblada la qaabilo, gacmahana kor loo tago, Ilaahay la baryo marka la ducaysanayo, waa min asunna. Faqaala wuxuu yidhi: rabbanaa, Rabbiyow, innii askantu, waxaan dejiyey ama aan dhigay, min durriyatii, ubadkaygii barhkii, biwaadin, tog baan dhigay, hayri dii zarcin, aan dalag iyo beer lahayn, cinda beytika almuxarami, beytkaadii karaamada badna agtiisaanan dhigay. Rabbanaa liyuqiimuu salaa, Rabbiyow say salaadda u ogaan, fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, dadka quluubtooda, dadka barhkii quluubtooda Allow u soo jihee buu yidhi. Fajcal ka yeel afidatan min annaas. Afidata annaasi hadduu odhan lahaa bay salafku yidhaahdeen, Maka iyo Madiino reer Furus iyo reer Rumba waa hore inaga qaadan lahaa. Afidat annaas, quluubta dadka, jamcu fu'aad, quluubta dadka Allow ku soo jihe oo jeclaysiin Maka hadduu odhan lahaa, hadda inta muslimiintunbaa jecele, bani aadan o dhan baa iskugu iman lahaa. Reer Furus baa naga qaadan lahaa. Ducada Ibrahim waa la aqbalahayaa. In la aqbalinayo Suuratu Qas baa laydinku sheegay, mise Naml bay ahayd. Awalam yarana jacalna lahum xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shayin risqan min ladunna. In la aqbalayna waa laydiin sheegay. Fajcal afidatan min annaasi, dadka qaarkood quluubta Alla waxaad ka yeeshaa, tahwi ilayhi, miday jeclaanayso, usoo hiloobayso. Ilaahu dadka xuduntooda iyo qalbigooda ku xidh beydkan iyo waadigan buu ley Nabiy Ibraahim, Rabbi buu ka baryahaya. Warsuqhum min athamaraat, iyagoo meeshaa gageeda ee cidlada ah fadhiya, dibirka ah ee nagta ana, Ilaahow midho ka dherji, lacallahum yashkuruun, say kugu shukriyaan. Ducada waa sidaa. Adduunka waxaa midhee ka baxa maanta markaad ka heli, xilliguu gu'i jiroon la joogin baad ka heli waxaad u baahato. Nairobi qudaarta qaarkeed iyo furuudka qaarkii seasonkiisa hadduusan heli maysid, laakiin markaad joogto xilli kasta midhahaad u baahato waad helaysa. Warsuqhum min athamaraati baa la aqbalay. Khaliiluraxmaan baa ku duceeyey, beydkiisii muxaramkaa soo qaabilay, gacmaha Rabbi u taga, Ilaahay ka xishooday. Dadku soo ma aha ruux bini aadana oo muslima oon goobtaa jeclayn ma jiro. Maalinkaad xajida ama cumraysato saad u leedahay meeshuu dhib badan, rafaadkeed u rafaadsan tahay, Nairobi markaad soo istaagta dhiyaa kugu celiya. Haddana waxaad bilaabay inaad xoogu shilima raadiso oo mar labaad ku noqoto oo mar saddexaad ku noqoto. Weligaa xubbigiisu kaa bixi maayo, ninay dana u diidayba mooyeen. Waa meesha aadamaha ugu jecel yahay. Falaasifadu intay ku wareereen iyo waxay yidhaahdeen: meeshan maxaa yaalloo ku xabaalan? Waxay yidhaahdeen waxaa ku jira dhagax maqnaadiis oo koronto ahoo bini aadamka quluubtooda dhanba dafa, yaa meeshan ku xabaalan. Wax wali kale Meeshuu baad ma laha oo biyo ma laha oo waa meel kulul oo waa dhagax seefaati ah oo xagga kor haddii laga fiiriyo dhul la dego dhulka ugu khariban weeye. Dhan kalaa Rabbi ka barakeeyey. Odayga suufiga aaya yidhi kaalay ninkii dhimanaya Yaasiin la yidhi, muxuu yidhi? Yaasiimaana muusan aqoonin, nin fiicanna waa la moodahay. Wuxuu yidhi si kalaa khayr ii dhabay, yaasiimaha waa laygaga fiican yahay buuri. Mako iyo Baytul Alxaraam si kalaa khayr u dhabay, xagga kale way ku liidataa. Haddaba waad aragteen Madiina dhaanta, dhagax seefaati ah, kulayl, rafaad, cidhiidhi, waad ku rafaadaysaa. Oo maca daalik meesha loogu jecel yahay waa loo soo hiloobayaa. Ducadii Nabi Ibraahim baa la aqbalay, sidaasuu ku duceeyey, wuu ka tegey. Wa jacala Ummu Ismaaciil, ducadan ducooyin baa ka horreeyey, muusan ku bilaabin danqasho u danqanayo ahalkiisii, waxaa ka horraysay waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada Aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahum adalna. Ducadii saddexaad weeye. Towxiidku ka soo bilaabay, mustaqbalkuu ka hadlay, allo kadib buu ka hadlay xaaladan taaganee yarta ah. Ibraahim nin axad alla yaqaano wey. Wa jacala Ummu Ismaaciil, Ismaaciil waxay guda gashay turdicu Ismaaciila inay nuujinayso Haajaro. Haajaro nabigu wuxuu ugu tagay calayhi salaatu wasalaam abtirka marka la yidhaahdo 46 ayayba ugu tagaa, Ibraahimna 48 47 ugu tagaa. Saxaabada nabiga kala dardaarmo yidhi haddii aad Masar furataan waa dadaan xidid nahay ee hala dhaqaaliyo ha laga warqabo. Yuu ku dhaqaalaynhayaa nabigu Haajaro ka soo jeeda reer Masar ka soo jeeda oo waa ayadiisa 50aad. Soomaali dadka u kala fog maxay kala tirsadaan? 28. Dadka u kala fog 28 bay tirsadaan. Hal qoysoo Hawiye ah iyo qoys reer Macallin oo reer Qoraxeeye waxaa la ii sheegaa inay 38 iskugu yimaadaan. 38, 38 awow. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay 47 ama 48, wuxuu leeyahay waa qaraabee, ha la xidhiyo hilibkooda, ha la ilaaliyo. Taa macnaheedu marka waa maxay? Qoyskan sakaraadka iskala guraya sida basashi hee qaraabo wey, meel lama kala jiro, wax leeshisheeyihii sokeeye ma jiraan ee waa heerbe heer. Marka hadda aad Soomaali weydo waxaad qaraabsani hee Afrikaanka madmadow. Haddaad qaraabo kala weydo muslimiintaad qaraabsani. Sidoo marka la kulmee laisu bato unbaa la iskala riixaaya. Marka la yaryahay waa dhibku waa yaryahay. Almuhim, wajacala Umu Ismaaciila waxay guda gashay turdicu Ismaaciila inay nuujinayso oo watashrabu min dalika almaa, biyihii sibraar ku jiran ay ka cabayso markay oon qabto. Xataa idaa nafida, markuu dhammaaday maa fi siqaa'i, wixii sibraarka ku jiray, catishad, hooyadeena waa oontay. Wa catasha ibnuhaa, wiilkeediina wasna waa ooma hadee ila hooyada naaskeedu ku noolaaye. Hooye haddii caana laga waayo oo biyo laga waayo, soo ma aha, ilmuhuna waa oomaya. Wa jacala waxay guda gashay tanduru inay eegayso ilayhi Ismaaciil, ay fiirinayso hooyadii, yatalawa asagoo isrogaya, isku dhegdhegaya. Ilmuhu markuu baahi ama oon dartii uu galgasho iyo talawga la yidhaahdaa. Aw qaala wuxuu yidhi Ibn Cabbaas yatalabatu, uu galgalanayo. Oo kii nabigu ka sheegay shuhadadu waxaa ka mid a muslimiinta man yatalabatuuna fii ghurafi aljanna. Talabutku waa inaad nicmo ku galgalato ama xanuun la galgalato, labaduba. Fantalaqad, way dhaqaaqdo, way ka tagay. Ilmihuu naf baxahaya oo isku dhegdhegaya oo saa isu duubaya ayay aragtay baahi darteed iyo macawl darteed, karaahiyatan kohosho ay kohonayso an tandura ilayhi, inay eegto markay naftu ka dareerayso. Ila ilmo naf baxaayo waxba aad u qaban karin, gaajo iyo macawl la dhimanaya, waxay tiri bal ka indhaqarso, ka indhaqarso xanuunkiisa. Fawajadat isafa, waxay tiri balbaldhaami inaad bini aadan iyo wax kuu gargaara aad hesho oo ku garab qabta. Fawajadad waxay heshay Asafa, buurta Safale hadda aad ku saciidaan markaad xajidaan ama cumraysataan, aqraba jabalin fi lardi yaliiha. Buurihii iyo taagagii markay saa u fiirisay, taaggii ugu sokeeyey ama buurta ugu sokeysay kori kortay, Safay u aragtay. Aqraba jabalin, qowgi u sokeeyey inuu yahay Oo filada dhulka ku yaalla yeliha iyada soo xidhi la soo xidhi. Waa iyada waa baa'ay, ma dhaqaaqi karto, naf xillay wadaa, ma luudi karto, buurtaasay yaa Allahu ku gaadhay. Faqaamat calayhi, way ku dul istaagtay. Uma istaqbalat ilwaadi, waadigii bay soo qaabisheen. Markaad buurta ku istaagto, waadigu xagga Kacbada hoosuu kaa marayaa. Togii bay marka saa u fiirisay ilaa gelihiis iyo meeshuu ku socday bay saa isha oo la raacday. Tandura, iyadoo eegaysa, hal tara axad, inay ruuxun aragta bal soo socda oo laagta soo dhex qaadaya ama kor ka soo socda ama hoos ka soo socda ama dhankaa kale kaga soo dhadhacay. Falam tara axadan, axadna maysan arag, de wax joogaba ma laha. Fahabatat min Asafa, markay ka quusatay inay axad aragto iyo waxay tiri bal buurtaa kale ee dhowraysa bal ku istaag inaad waa intaasood Ilaahay wax ku tusee. Fahabatat min Asafa, buurtay Safay ka soo hoobatay. Xataa idaa balagat ilwaadi, markay dixdii gaadhay, xataa idaa balaqat, markay gaadhay, alwaadi, faraq yar weeye buurtan Safe iyo Marwa, faraq yaroo biyaha Marwa ka soo dhaca iyo kuwa ka soo dhaca Safa ay dilaaciyeenoo xorad yaraa ku yaalla, fardaan yar baa ku taallay. Watii nabigu dhihi jiray: laa yuqtacu abtaxu ilaa shadda. Meesha yartay biyuhu maraanee biyo mareenka orod waa in lagu gooyo. Orodku xaggee ka yimid? Waa orodkii ordi doonta Haajaro wey. Xataa idaa balaqad, markay soo gaadhay, alwaadi, faraqii u dhaxeeyey Marwe iyo Safa markay soo gaadhay, rafacad, waxay kor u qaaday, tarafa dircihaa, cambuurkeedii fiidiisii way xaydatay ba inay un dhaqaaqdo yar laxaadsato, orod fiican ma jire. Uma sacad, waxay oroday sacya alinsaani almajhuud, axad la dhibaato geliyoy naf hayso intuu rucleeyey in la eg bay ruclaysay. Xataa jaawaz, ilaa ay goysay, alwaadi, farqi ay goysay. Uma atad, waxay kortay, almarwata, buurti Marwa, faqaamat calayha, ku dul istaagtay. Fanadarat hal tara axadan, amaad axad aragtaabay meelaha u daydo hareeraha fiirisay. Falam tara axadan, axadna maysa arag Haajaru. Fafacalat dalika, sidaasay yeeshay, sabca maraati. Markay Marwo cabaar ku taagnaato oy waxba arki weydo, waxay odhanaysaa amaad Safa haddaad ku istaagto ruux arki lahayd. Way soo noqotaa. 7 jeer bay isu goysay intaa u dhaxaysa Marwe iyo Safa u dhaxaysa. Waad aragteenoo farqi hadda waa baaba'ay, dhulku waa la simay. Labada taagay ka nool ee Marwe iyo Safa mooye inta kale dhul siman weeye. Laakiin waxaa laydinku xidhay layd aad ku garataan farqu intuu ahaa. Layd baa lagu xidhay cagaar ah, ma aqaan hadda in la bedelay, soo siduun ma aha. Waa hore igu dambaysay 2016-kii. Marka sidii marka intaasaa fariqa ahayd waa intay hooyadan Haajaro oroday weeye. Orod dheerna lama rabe, waa aragteen wax yaroo waa aragteen dadku markuu iscidhiidhiyo dadku halkooda iskaga rucleeyaan, halkooda iskaga rucleeyaan oo cagaar dhulku gargaraacaan. Idan sunnadii hooyadeen baa la noolaynaya. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala Nabi subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qisada Haajara markuu ka warramayay Ismaaciil, falidaalika orodka ay Haajaro oroday labada buro inta u dhaxaysa, sacyu nnaasi baynahumaa, dadku orodkay ordaan labada buuro inta u dhaxaysa wuxuu ka socdaa oo ka yimid ruclayntii hooyadan Haajar ay ruclaysay. Falamaa ashrafat cala almarwati, markii u dambaysay toddobaad, sacyigu wuxuu ku dhammaadaa markaad bilowdo. Xaggee laga bilaabaa sacyiga? Buurta Safo dhakadeeda laga bilaaba. Xaggee ku dhammaadaa? Marwuu ku dhammaadaa. Sacyigaadu hadduu Safo ku dhammaado, sideed goor baad oroday la soco, ama lix baad oroday. Markuu sacyigu toddoba yahay waa inuu ku dhammaado Marwo, waa inuu kaaga dhammaado. Meeshuu ku dhammaaday Ummuna Haajar ay ku maqashay dhawaqa Jibriil calayhi salaatu wasalaam Marway ahayd. Falamaa ashrafad, markii u dambaysay toddobaad markay qooraansatay amay ka dulbaxday cala almarwati, samicad, waxay maqashay, sawtan, dhawaqay maqashay. Dhawaqaasi riwaayad kala caddeeyo, wuxuu yidhi: man anti, tumaad tahay gabadh yahay? Ana Haajara ummi waladi Ibraahiim bay jiri. Haajaraan ahay oo haweenayda dhashay Ibraahim wiilkiisi bay jiri. Ibraahim baa laga yaqaanaa cirka oy malaa'igtu aad u taqaanaa. Dhawaqaanuusan dhawaq ahayn bini aadan way dareentay, iyadaa horaan ka samirtay. Cir kor baana shanqadhu ka baxaysaa. Marka waa inay abtirsato oo meeshay leeda waa lagugu naxariisanaya ay sheegto.
Waxay tihi waxaanahay Haajaro oo hooyadii Ibraahim ubadkiisa ah. Markaasaa lala hadlay. Faqaala waxay tihi dhawaqi markay maqashay, sah, nafteeda bay la hadlaysaa, way qaadan la'dahay. 7 jeer bay xaggu u oraday, xaggu u oraday, wiilkii inay u tagto way awoodi la'dahay. Riwaayaadka qaarkood baa caddeeyey mararka qaarkood markay cabbaar orodo asagay bay qooraansataa, Ismaaciil bay u tagtaa oo Kacbada agteeda yaalla. Markay aragtay inuu naf baxayo haddana soo cararta, ka indhaqarsa istir intuu naf baxaayo. Turiidu nafsaha, nafteedu sah waxa wuu aamus, shibdheh bay istiri, shibdheh, maxaa yeedhahaya dhawaqii. Turiidu nafsaha, nafteeday la hadlaysaa. Uma tasamacad, way dhagadhegayso, way dhegaysato codka ay maqashay. Fa samicat aydan, haddana dhawaqii bay haddana maqashay. Fa qaala waxay tidhi qad asmacta, waad i maqashiisa codkaadee, in kaana cindaka khawaathun fa akithnii, wey haddaad wuxuun kaalmaa ii hayso i kaalmee, waa ku maqlaa. Axad nool inaad taho ila hadlayo waa ku maqlaaye, haddaad waxay tari karta i tarbayt. Qad asmacta in kaana cindaka khawaathun ay igaaatun. Khawaath asalkiisu in khiyaath la yidhaahdo wuu ku fiican yahay, laannu wixii sawt ah, ismu sawt ah, ficaal in lagu keeno sida nidaa iyo la yidhaahdo kale, siyaax oo kale uu ku fiican yahay, laakiin waa shaad sidaanuu ku yimaadaa, yuxfad walaa yuqaasu calayh. In kaana cindaka khawaathun, hadday kaalmo aad heli karto, waxay tari karto, akithnii wey. Maxaa loo geeyey jawaabkii? Waa lilcilmi, waa loo geeyey jawaabti, waa la garanaya. Faidaa hiya bilmalaki, markay sidaa tidhi malagay indhaha saarta, xijaabkiibu iska qaaday, way aragtay. Cinda mawdici Zamzama, ceelkii Zamzam meeshuu ka dilaacay buu malagii taagan yahayba. Buurtii bay iyadu ku taagan tahay, way la hadashay, indhahay kala qaaday, waxay aragtay bartii Ismaaciil uu yaalay meel wax yar ka durugsan ceelka meeshii laga dilaacshay malag taagan bay aragtay oo suuro bini aadam iskaga dhigay saysan u sasin. Fabaxaa wuxuu ku qoday bicaqibii, cidhibtiisibuu ku qoday, aw qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas bijanaaxi, garabkiisibuu dhulkii geliyey dhagaxa ee sibsibka ahaa, xataa dahara almaau, ilaa biyihii soo burqadeen, ilaa biyihii burqadeen. Cidhibtuu ku dhuftay ama garabkiisibuu ku dhuftay. Fajacalat hooyadan oroday, Haajara waa oroday hadda. Fajacalad waxay guda gashay tuxawiduhu, inay daraynayso, inay qooqaartay isku dayday. Biyihii socday ee soo butaacay dar bay u samaysay, inay ay moostay rabto in biyuhu aysan meel aysan ka khasaarin. Soo maaragtay in loo biyuhu markay socdaan loo dhigo moos, moos bay u dhigtay. Wa taquulu ay leedahay biyadiha, gacanteeda hakada ay ku celinayso, inay gacmaheedana ku celiso, moosna ay u samayso iyo dar u samayso ay ku celisay isku dayda. Wa jacalad waxay guda gashay taqrifu, inay darayso meelmaa'i ay ku gurayso, ay ku dhurayso biyaha xaggiisa, biyaha xaggooda, fii siqaa sibraarkeeda. Sibraarkii bay la soo booday, biyii bay ku dhuraysaa, say marka biyo la'aan u noqonaysa, sibraarkay buuxsanaysa. Wa huwa ceelkii Zamzamna yafuuru, uu soo butaacahayo, bacda maa taqrif, mar walbo ay darto, meeshay wax ka darta bay biyihii weli ka soo boodayaan. Wa fii riwaayatin biqadri maa taqrif, kolba intay qaaday in la eg ayaa soo boodaysa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qaala الnabiy subanuhu markuu qisada noo sheegay wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam raxima allaahu umma Ismaaciil, Ismaaciil hooyada Allah u naxariistee, low tarakat Zamzama, ceelka Zamzam hadday dayn lahayd, ow ama saqaaro subanu wuxuu yidhi low lam tagrif, haddaysan dari lahayn meel maa biyaha aysan dhuri lahayn, lakaanat Zamzamu caynan maciinan, ceelka Zamzam wuxuu noqon lahaa caynan il maciinan qulqushoo socota, ee ceel dheeroo la wadaamiyo oo wadaan la geliyo oo biyuhu ay hoos jiraanoo la shubo ma noqdeen, yaaxeen iyo durdur bay noqon lahayn biyuhu. Halkaa waxaa laga qaadanaya dadka dhiban ee Ilaahay subxaanahu wa tacala kaalmadiisa ugu baahi badan, xataa hadday xilliga Ilaahay u gargaarayo ay xoogow sidii edabteed ka yar leexdaan, in aan mararka qaarkood la cafinaynin. Hooyadeen Haajara waa dhibanayd, biyahanna waxay istiri amay ku dhaafaan, kayd ka dhigo, asbaabtii iyadoo markaa u muuqanaysay qaadanaysa, laakiin waa lagu qoonsada hawsha iyada ah, lama cafiin, waa lagu ciqaaba. Maxaa la yidhi? Ceel baa laga dhigay Zamzam intaasoo mitir ah oo in la wadaamiyo oo dawris la dara mooyeen aan biyo laga helayn. Hadday laakiin dayn lahayd wuxuu noqon lahaa durdur in yaaxeen iyo webi qulqulaya.
Waa hawshii reer Banu Israiil ku dhacdoo kale. Nabigu ka sheegay alayhi salaatu wasalaam, haddaan reer Banu Israiil aysan jiri lahayn, nabigu wuxuu idhi, hilib qurmana lama arkeen, raashin halabana lama arkeen. Hilibku markaad maanta gowracato, haddaadan berriba aada ilaa caawiya firiij aad u helin ama aadan karin oodan qallajin ama aadan dareerimin, wuu urayaa, dixiri baa gelaya. Reer Banu Israa'iil baa dhibkaa ka dambeeyey. Raashinkuna sidoo kale, markii Ilaahay manni iyo salwo u soo dejiyey, maalin walba waxaa loosoo cirka looga keenhaya raashinkooda diyaara, kibistoodii, xalwadoodii, malabkoodii, waxay u baahnaayeen inay kaydsadaan bay bilaabeen. Xirsi cala dunya baa ku dhacay, xirsi cala dunya. Maalmaha kaloo dhan maalin raashinkii bay iyay heli jireen. Jumcaha marka la gaadho, ilaan sabtida raashin looma keeni, waa kii la ciqaabay. Jumcahay 2 maalmood raashinkii kaydsan jireen. Waagi dambe iimaankiiba intuu ka tegey iyo waxay bilaabeen inay bakhaara buuxsadaan, waa lagu ciqaabay, raashinkii baa laga uriyey. Intay kaydiyeen waa dixiri baa gelaya, raashinkii waa urhayaa. Nabigu wuxuu haddayn reer Banu Israa'iil wax kaydsan lahayn oo wixii Rabbi u soo dejiyay intay calfadaan ay Rabbi ka warsugi lahaayeen, raashinna ma qurmeen, hilibna ma ureen. Oo Umuna Ismaaciil hawshay samaysoo kale, inay intay aayar darsatay faraha ka qaaday ahayd. Yaa Ilahay baaba siiyey, ma allihii u gargaaray baan yaan biyaha u sii wadi karin. Idan marba hadday dar iyo u samaysay, waangaab u samaysay, ceel gudaha ah laga dhigo, il dheer baa laga dhigay. Marka waa cadamu almusaamaxa lilawliyaa waaye, hadday mararka qaarkood adabkii ay garab maraan ayagoo marka asbaab adduunyo iyo howlaha fiirinaya. Marka duruufta haysay baa ka ilduufisay Ummu Haajara. Waa haween waxaysan karin bay kartay. Meel cidlaa intii lagu dhigo adoo abaydin ilma abaydin umulhaysa ha lagaa dhaqaaqo, oo weliba islaam kugu masayrta laguu soo fiijiyey. Haweenkaaba kala weyne habar kugu masayrtay. Dumarku markay xisaabtamayaan dee howlahaas, yaa intii meel cidlaa la qotomiyey oo 2000 oo kilomitr la soo madaloofiyey yaa laga dhaqaaqay. Markaasay Ilahay isku xidhay, ma Rabbi baa ku amray inaad sidaa yeeshahaa? Idan waxay ti Ilaahay dayici mahayo, orod iska tag, radiitu billah, xasbiya Allah. Haweeney aad u iimaan weyn bay, laakiin magafo waa Ilaahay. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, nabigu wuxuu ihi, fasharibat, waa cabtay biyihii, wa ardacad walada, ilmaheedina waa nuujisay. Faqaala laha almalak, malagga waa Jibriil. Jibriil riwaayad kala caddeeyey. Xiliyahaasoo kale nabiga malaga yimaada Jibriil weeye, howlaha waaweynka loo diro. Laa takhaafuu, ha ka cabsan adiga wiilkaada, addaycata, dayacid, inaad dayacantaan ama baylaha idinku dhacdo ha ka baqina. Riwaaya xadiidku leeyahay, faqaalat basharaka Allahu bilkhayr. Intaa markuu yidhi way u jawaabtay, waxay tihi basharaka Allahu bilkhayr, khayr Allah kugu bishaareeyo. Waaban siganno, waxaa mar baaba khatar galay, haddaad mustaqbalkii iiga sii warrantood tidhi ha ka baqin inaad dayacantaan, Ilaahay khayr ha kugu bishaareeyo. Warkuu Ibraahim u sheegay baa haddee meesha taagan. Laa takhaafu daycata faina haahunaa, wuu sii warramay malagii, meeshan ayada adiga wiilkaada jiiftaan waxaa ku yaalla baytan lilah, masjid Ilaahay baa ku yaalla. Yabnihi hada alghulaam, wiilkan yarka hadda cagabidhlaynhayeed naaska nuujinaysaa dhisi doona, iyo wa abuhu, aabbihu Ibraahim oo iman doona asaguna. Waxaa lagu sii bishaa Ibraahim inuu soo noqonayo, wiilka inuu barbaarahayo, nin weyn oo gurya dhisa inuu noqon doono, beyt Ilaahay inuu dhisi doono, nin fiican oo rasuul ama nabi ah ama saalixa inuu noqon doono loo sii sheegay. Bishaarooyin badan buu hadalku xambaarsan yahay oo Haajara markaa fahanta. Wa ina Allaha, Ilaahayna sidiisuba, laa yudayicu ahlahu, Ilaahay ahalkiisa ma dayaco, wainamaa yabtaliihim baa lagu leeyahay. Macnuhu waa sidaasaa u fahma. Ilaahay addoomihiisa wanaagsan wuu imtixaanaa, wuu jarribaa, waa la tijaabiyaa, waa la yara hadhuujiyaa, waa la camajoojiyaa, laakiin lama dayaco. Walilaahi lataa'if ida araada shay-an haya asbaabahu dhan salafku. Ilaahay lataa'if xikam buu leeyahay qarsoon oo doqontu aysan fahmin, allow sahalku uusan fahmin, in dheeragadka sulaxda arka. Ina lilaahi lataa'ifa ida araada shay-an haya asbaabah. Ilaahay markuu shay doono wanaagsan ama maqaadiirkan inuu rido uu doonayo, asbaabteedii buu bannaanka keenaa, u fududeeyaa. Qoom marka la rogahayo maxay sameeyaan? Wax lagu rogay ku dhaqaaqaan. Marka la rabo in la halaago, idabdarray bilaabayaan.
Qoom markuu Rabbi u nicmeeyo oo wanaajiyena, waxay la imanayaan waxay ku hagaagi lahaayeen. Hadda waa loo sheegay, u fiirsan macna waxaa le: wa ina Allaha laa yudayicu ahlahu. Ilahay ahlkiisa ma dayaco, dadka fiican ma dayaco. Haajara waxay kule macnahu waa lisaan xalku waa maxay? Laakiin wuu imtixaanaa wey. Dhibka aan soo marray muxuu yahay? Wixii rafadeenna gaadhay muxuu imtixaan wey. Wainamaa yabtaliihim, wuu jarrabaa, wuu imtixaanaa, hadday sabraanna ma dayaco. Wa kaana albeytu murtafica min alardi, beytkuna markaa, kacbaduna markaa iyada ah waxay ahayd murtafica min alardi, meel soo taagan oo dhulka ka mid ay ahayd, ka raabeed, sidii taag oo kale, dalcad oo kale. Arraabiya waa waxa soo yar yuucan ee dhulka kale ka sii yar taagan ee taagga ama inagu dhahno ama dalcadda iyo kudumbuurto kale la yidhaahdo. Ta'tiihi suyuul, daadadkaa soo mara meesha beytku masaajidka uu ku yaallo ee kacbada ku taallay, ila meeshu waa tog weeye, buuro waaweyn baa ku yaallo, biyo badan baa imanaya. Fata'khudu, daadadku waxay marayaan can yamiini, dhankiisa midig bay marayaan, wa can shimaal, dhanka bidix bay ka marayaan. Isagoo ilan waa taag weeye, weliba taag guduudan buu ahaa, meel guduudan, carro guduudan leh. Fa kaanat kadalika, sidaasay ahayd. Fa kaanat kadalika, sidaasay ku sugnayd Haajariyo wiilkeedii, xataa marat bihim rufqatu min Jurhum, cafwan, ilaa ay soo martay bihim ayaga Umu Ismaaciil iyo Ismaaciil rufqatun, kolanyaa soo marto safar oo min Jurhum, reer Jurhum, waa qoys reer Jurhum ibnu Qaxtaanoo Yaman ka soo jeeda, qabiila min alyaman, waa qoys reer Yamaneed ah. Ow amase ahlu beytin, raas baa soo marayoo min Jurhum ah, qoyska muqbiliina, ayagoo ka yimid min ariiqi Kadaa. Kadaa waa ayna waa karin kale oo waddo ka soo dhacda buuraha oo beytka ku soo dhacdaa la yidhaahdaa. Wutuu nabigu ka soo galay maalinkuu ka yimid xagga Madiina. Fanazaluu, waxay degeen fii asfali Makkata, meel beytka ka hoosaysa oo ka yar durugsan Haajariyo wiilkeeda meeshay deganaayeen. Fa ra'aw, waxay arkeen, weli ma arkaan, hoos bay ka jiraan, Umu Ismaaciil baa kor jirta. Fa ra'aw, waxay arkeen taa'iran, haad bay arkeenoo caa'ifan, wareegaya. Haadda markay intay biyo meel ku aragto, jaanisay ku degtana ay weyday, biyaha ku dul wareegto, ay sidaa tidhaahdo ayaa la yidhahdaa caa'ifka. Taa'ir waa haad, shimbiro caa'ifan wareegayso, biyo raadinaysa. Caa'ifkuna waa shimbirka irsaaqadoonka ah. Alcawaafi waa inigii habeen dhowl soo marahayay, Madiinay soo galayaan iyadoon axadba joogin oo ay ka shaqaysanayaan wuxuushtii iyo dugaaggii. Alcawaafi idinka soo maray, jamcu caa'if. Faqaaluu, waxay dhawaan remiy, niman remiy oo dal aqoon oo haadda iyo shimbirahu iyo meesha biyaha le iyo hadda remiy way garanayaan, iyagoo oomana maraya hadday dugaagga ay arkayaan, daayarka meeshuu ku arooro, doofaygu meeshuu maro, raadka iyo meesha biyuhu jiraan way garanayaan. Xayawaanka ku nool aaggan ay ku fahmaayeen meeshay biyuhu ka jiraan. Adoo laakiin ciyaal macamood Islii lagaa kaxeeye lagu geeyo, darkaadhowr lagu geeyo, hee aday kuu taallaa. Fa ra'w taa'iran bay arkeen caa'ifan, heehaabayoo biyahay Zamzam ceelkii biyihiisa ku dul heehaabay. Faqaaluu, waxay dhaheen: ina hada taa'ira, haadan tada, layaduuru, wuxuu ku dul wareegaya calaa maa'in. Haadaani raq ma aha waxay ku dul wareegaysee, waa biyo. Haadbiyoodka iyo wareegga biyaha iyo wareegga bakhtigay kala yaqaanaan iyo howlahay kala fahmayaan, isku mid ma aha. Lacahadunaa, waxay dhaheen, ogaalka yaga bihada alwaadi, ogaalka yagu togan aanu ogayn bay dhaheen, wamaa fiihi ma, isagoon biyo ku jirin bay ahayd. Xaggee biyuhu ka yimi? Way yaaban yihiin. Dhulka waanu mari jiray oo xaggan u marraa oo xaggan u goynaa, dhulkanoon biyo lahayn baanu ogayne, maxaa nooga dambeeyey? Iyagaa istooyanha isweydiinaya. Lacahadunaa bihada alwaadi, ogaalka annagu wuxuu ahaa togan aanu ka warqabnay een ogayn, wamaa fiihi ma, isagoon biyo ku jirin. Fa arsaluu, waxay soo direen jariyan, qawsaar, aw jariyeyna, aan laba qawsaar. Jarigu asalkiisu waa ajiirka, ninka mushqaayadda qaatee sawaakhiga ee xoolaha kaxeeye ee xoolaha ayaa la yidhaha asalkiisu. Hadda rasuulun iska dhig, waa siduu Nabigu ku fasiri doone. Nin bay soo direen uun soo fiiriya hawsha. Fa idaa hum bilmaa'i, qolihii ee sawaakhiga ama waa qawsaaradii ama nimankii sahanka ahaa ee la soo diray meesha soo fiiriya la yidhi, biyay bay ku sugan yihiin, ceel baaba qulqulahaya. Farajacuu, waa noqdeen. Faahbaruhum, qoyskii bay u sheegeen soo diray, warka siiyeen. Faaqbaluu, reerkii baaba soo guuray. Wa Ummu Ismaaciila cinda almaa, Haajarna ay biyihii ag taagantaho, biyihii ilaashanayso. Faqaaluu, waxay dhaheen, way ogyihiin biyahanay haweenaydan ka dambayso iyo howlaheedu, meeshan biyo ma laha, ceelkan iyadaa dilacsatay isleeyihiinoo qodatay, ama raggeedii baa intay u qodeen bay ka tageen, ila meeshu biyo maha, waa laska warqabaayo. Faqaaluu, waxay dhahen: ta'daniin, ma noo idmaysaa, ma noo fasaxay, lana annaga, an nanzila cindaka, inaan kula soo degno, on kula darisno, on biyahan kula isticmaalno? Qaalad nacam bay tiri, wehel bay u baahan tahay soo maaha? Haa bay tidhi. Walaakin hase yeeshee laa xaqa lakum filmaayi, biyaha xaq kuma lediin, biyaha anaa iskale, aniga wiilkaygaa iskale, waad un daris ahaan wadaan toleed baad ku leedihiin, laakiin ma sheegan kartaa remiibi waa isku dhibaay. Qaal waxay dhaheen: nacam, haa, waa ogol lahay sidaa iyada, waan kula cabbayna, adaa iskale. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi, faalfaa daalika, arrinkaa wuxuu ku soo beegmay umma Ismaaciila, Ummu Ismaaciil, wahiya tuxibu lunsa, ayadoo jecel wehelka jecel, iyadoo wehel u baahan ee waxaa ku soo beegmay nimankanoo biyo u baahan, halkana inay degaan raba. Wa ina Allaha idaa araada shay-an haya asbaabahu wey. Meeshaa inay dhisanto oo lagu dhaqmo oo Maka beydkeedii la dhiso, Umu Ismaaciilla mar damba aysan cidloonin ayaa la doonaya. Fanazaluu, waa degeen. Fa arsaluu ilaa ahlihim, reerahoodii bay u farindireen. Fanazaluu macahum, waa la degeen. Waxay soo guura, biyaha meesha laga helay, meeshu waa la degay, magaalay Maka noqotay. Xataa idaa kaanuu, markay noqdeen, bihaa ay bimakkata, ahla abyaatin, qayro dhan markay noqdeen, ahla abyaat qayray noqdeen, qoys dhan bay noqdeen, jees dhan. Oo washaba alghulaamu, wiilkii yaraana uu koray Ismaaciil ahaa, oo watacallama alcarabiyata, afka carabina uu ka barta, minhum, min Jurhum. Idan waa macluuma taariikhiya ku jirta, macluuma taariikhiya ku jirto. Luqadan siryaaniga ah ee Ibraahim ku hadlahayey, ee Ismaaciil ku hadlayey, Isxaaq ku hadlayey, Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo Muuseba ku hadlaayeen, luqa alcarabiya ka horraysay. Luqa jirta oy carabi ku hadasho oo Yaman lagaga hadlo inay ahaydoo markaana uu ka bartay Ismaaciil baa kuu muuqanaysa. Waa macluuma taariikhiya muhima jiddan, muhima jiddan. Idan carabiyadu ka bartana waa carabidii asalka ahayd. Ama alcarabiya alfusxa oo tuu nabigu ku hadli jiraya, Qurayshna ku hadli jirtaya, kitaabka qur-aankan lagu soo dejiyey Ismaaciil baa la yimid. Alcarabiya alfusxa Ismaaciil carabkiisa Rabbi ku dilaaciyey. Ama aslu carabiya way ka horraysay Ismaaciilo, asaga ka bartay, yuu ka baranaya qolyahan reer Jurham buu ka baranaya ee riixidkii uu ka guursan doono. Wa anfasahum wa acjabahum xiina shaba. Anfasahum waa u bogeyn wey. Anfas waa maxay? Waa markaa shayga u bogto ayaa la yidhaahdaa. Anfasanii fulaanun, hebel baa iqanciyey weeye. Wa anfasahum, waa qanciyey Ismaaciil. Wa acjabahum, waana yaabgeliyey, xiina shaba, markuu koray, qaabku durbo u koray iyo baxaaligiisa iyo quruxdiisa iyo dhaqankiisa, wiil cajab qabuu noqday Ismaaciil, oy reer Jurham ka maarmi waayeen inay u guuriyaan. Maba yaqaanaa haddaba, laakiin wiilay hooyo wadato wey, laakiin waxay la yaabeen ninkaani sha'nigiisa, nabi soo socdo wey. Wa anfasahum, waa qanciyey. Min annafaasati, shayga qiimaha badan baa laga keenay. Wa acjabahum, waana u bogeen, xiina shaba, markuu koray. Falamaa adraka, markuu qaan gaadhay, zawajuuhu, waa u guuriyeen, imra'atan minhu, haweenay iyaga ka dhalatay reer Jurhama bay u guuriyeen. Wa maatat Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciilla waa geeriyootay. Xilligaa hooyada ay dhimanayso 20 jir buu ahaa Ismaaciil. Haajara ay dhimatay ayadoo 90 sano jirtayna ayadu geeriyootay, 90 sanatan bay ku geeriyootay. Ismaaciil baa xabaalay hooyadii. Xijur Ismaaciil meesha la yidhahdo inay ku xabaalantahay bay kutub taariikh sheegaan. Intan qoolaabana sumayn arag kor laga maray ee dadka qaarkiin ay dhex galaan, ay dhex fadhiistaan halkaas oo xeradii adhiga ahayd, adhiga Ismaaciil uu dhaqan jiray xeradiisii bay ahayd, halkaas inay ku xabaalan tahay baa la sheegaa. Almuhim, isagoo 20 jira ayay hooyadii geeriyooto, gabadh loo guuriyey. Fa jaa Ibraahim, Ibraahim baa yimid. Xadiidka ikhtisaar baa ku jira oo qisada waa la soo gaabinaya. Ibraahim bishiiba hal mar buu soo booqan jiray. Maalinkuu ka tegey bishiiba hal mar buu iman jiray. Daabadii buraaquu soo raacaa aroortii, Saarana kula ballantay, waxay ku tiri: reerka soo arag, Laakiin daabadda kama degi kartid. Soo booqo, isha ka soo qaad, laakiin hee dhulka ma istaagi kartid. Ballankaasay la gashay, uu u qaaday. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahum muniib, aad buu u dulqaad badnaa. Buraaquu soo raacaa aroortii, wuu u yimaadaa, wax yar buu la joogaa. Xaalku markuu ogaado, duhurkii wuxuu ka qadeeyaa Shaam, saaruu la joogaa. Sidaasuu bishiiba hal mar buu iman jiray oo laysla og yahay. Waa tahay. Fajaa Ibraahim, Ibraahim baa marka ikhtisaarkaasaa meesha ku jiray, yuusan idinka hallaabin. Qisadii waxaa laydinka soo booday in Nebi Ibraahim la imtixaanoo la yidhi: wiilka aad u jeceshahay eed bil walba soo booqanaysa, hadda ma dalandalaya? Haa, ma u bogtaa? Gowrac. Ee suuratu Saad laydinkaga sheekeeyey mise Wasaafaad bay ahayd? Wasaafaad iyo meelo kaleba lagu tilmaamay. Idan waa kii yidhi: ma Ilahay baa koomrahaa i gowrac. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ismaaciil la madax furtay ee wan lagu madax furtay, wankii asaga ahaa. Quraysh ilan taariikhdii ba hayaane, waa aabbahoode, warkii bay hayaane, Kacbaday ku sawireen Nebi Ibraahiimoo wankii wada iyo Ismaaciil u haya oo Ibraahim bilaaw uu la saaran yahay. Nabigu maalinku Maka furto waa kii yidhi: wankan iyo sawirkan iyo sawirka Ibraahim ku sheegay Ismaaciil ee wankan geesahan kulli tirtira, masaxa. Kacbada ku sawiraa. Qisadaa dheer ee ku soo Ismaaciil imtixaanka uu maray iyo Nebi Ibrahim imtixaanka uu maray iyo sidii Ilaahay wafadaynaahu, qisadaasaa laga boodayaa oo hadda meesha ka go'an, iyo inuu mar walba soo booqan jiray. Almuhim, muhiimadda laguu sheegahayaay, fajaa Ibraahim baa yimid bacdamaa tazawaja Ismaaciilu, Ismaaciil intuu guursaday kadib buu yimid gabadh reer Jurhum ah, yutaalicu asagoo soo indhaindhaynaya tarikatahu, warasadiisii dadku ka tagay meesha u dhigay Ismaaciil iyo hooyadii. Falam yajid Ismaaciila, muusan helin. Maalinka uu yimid gurigii gabadhuu soddonka u ahaaba uu yimid, Ismaaciilla waa maqan yahay. Fasala imra'atah, Ismaaciil xaaskiisii buu weydiiyey, canhu, can Ismaaciil. Faqaala, waxay tidhi: kharaja yabtaqii lana, wuu baxay asagoo irsaaqad noo doonay, waxbuu noo doonay. Wa fii riwaaya yasiidu lana, wuu noo soo gabraarayaayo wuu soo ugaadhsanaya. Uma sa'alaha can cayshihim, noloshoodii buu weydiiyey, wa hay'atihim, xaaladooda nolol siday tahay buu weydiiyey. Wuxuuna ku yidhi: hal cindaki diyaafa, waxaad marti ku soorto ma haysaa? Wuu weydiinaya. Ibraahimna Abudiifaan baa la odhan jiray. Sooryada iyo martiqaadka dadka in la soo dhawo aad buu u jeclaa. Sunnadan ummadda isagaa u jideeyey. Awalu man adaafa awdaafa Ibraahim. Dad kale oo socota ama darisa axad marti qaada oo casuuma oo sooriya isagaa ugu horreeyey. Gabadhuu rabaa marka yuu fiirinaya inuu dhaqan reer Ibraahim leedahay iyo inay islaan reer Jurhum oo geesa waaweyn tahay buu fiirinaya. Fa qaala, waxay tidhi: naxnu bisharin, maxaad qabtaana, see tihiin ah Ibraahimow? Naxnu bisharin, balaayaan ku sugannahay jiri. Naxnu fii dayqin wa shidda, cidhiidhi iyo dhibaataan ku sugannahay. Wa shakad ilahi, way u dana sheegatayoo baahi bay u sheegatay. Qaala wuxuu idhi: faidaa jaaa zawjuki, ninkaadii markuu yimaado, ma sugi karo haddee ballan baan ku jira, waa noqonayaaye, ilaa Saaraa daba taagan nabigee. Iqra'ii calayhi salaam, igu salaam buu ihi, wiilkayga igu salaam. Soo iyadu ma garanayso hadde, asna isuma sheegin. Waquuli lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yuqayir, ha bedelo, catabata baabihi, albaabkiisa kadinkiisa ha bedelo. Catabadu waa tiirka ama qoriga saa u gudban ee loogu talagalay in saxarka iyo cayayaanka iyo daadka iyo biyahaba guriga ka ilaaliyo. Kadinkaas ha bedelo, bedel ku dhabuuri. Maxaa yeelay haweenaydu gurigay laasimtaa, kadinkuna gurigu laasima, waa kinaaya. Islaanta guriga kuu fadhida haween guri kuu joogi karta oma astaahishee, fur baa loo qarinhayaa, waa kinaaya can alaaq. Falama jaaa Ismaaciil markuu yimid, kaannahu waxaad moodaa aanasa inuu dareemay shay-an daahiran, inuu wax dareemay. Aabbihii carabtiisi buu dareemay baa la yidhahdaa, raadkii buraaqadu arkay iyo faraskii uu saaraa raadkiisii buu arkay baa la sheega. Almuhim, guri la yimid oo cabbaar la taagnaa oo lagu xaajado inuu yahay buu dareemay. Su'aal buu xaaskiisii weydiiyey marka. Qaala wuxuu ku yidhi: hal jaa'akum min axad, axad idin yimid ma jiraa maanta? Yaa idin soo booqday, yaa idin soo gaadhay? Qaala waxay tii: nacam, ruux baa noo yimid. Jaa'anaa shaykhun kada wa kada, oday baa noo yimid sidaa iyo sidaa u eg. Fasa'alanaa canka, wuuna kaa weydiiyey. Fa akhbartu, waan u sheegay inaad gabraar ku maqan tahay, ugaadhsi ku maqan tahay.
Fasa'alanii, wuxuu ii weydiiyey, kayfa cayshuna, noloshaada siday tahay yuu i weydiiyey. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annaa fii jahdin wa shidda. Ma iska aamusto, iyadaa isjaadaysa. Waxaan u sheegay tiri inaan baahi iyo dhib ku sugannahay. Qaala wuxuu idhi, fahal awsaaka bishayin, awsaaki bishayin, wax ma kuu dardaarmay, wax fariin oo kaaga tegay miyaa jira odaygaasi? Qaala waxay tihi, nacam haa, amarni, wuxuu faray an aqra'a calayka asalaam, inaan kugu salaamo. Wayaquul, wuxuuna lahaa, hayir, beddeloo doori, catabata baabika, albaabka gurigaada ama kadinkaada bedel. Qaala wuxuu wuu garta marka tilmaantii iyo dardaarankii iyo amarkii wixii buu gartay. Misee ku garan karaa? Haddaad moodaysaan maalinku meesha dhigayba inuu Nebi Ibraahim wiilkiisa isagoo 20 jira u yimid, ma aha. Bil kasta wuu soo booqanay, bil kasta wuu iman jiray. Riwaayaadka qaarkood baa sidaa u tilmaamay. Daaka abi buuri, kaasi waa aabbahay waayeelka aad aragtay. Waqad amarna, wuxuu i faray an ufaariqiki, inaan ku faaruqo oo yacni ku furo. Ilxaqii biahlik, reerkiinna aad buuri, waad furan tahay. Faطallaqaha, waa furay. Watazawaja minhum ukhraa, haweeney kale uu ka guursaday. Idan haweeney markay caqli badan tahay wax badan bay ku taraysaa. Waxaa la rabay oday waayeela waa inay soo dhoweyso oo biyo cab jidhaahdo oo iyadu isagoo ha cudurdaartee soo dhoweyn baa laga rabay, martiqaad baa laga rabay, Ilaahay inay ka mahad sheegataa laga rabay. Hawl kale uun balaaya sheeg bay noqotay. Qisadii alimaam Axmed bin Xambal oo kale weeye. Axmed bin Xambal baa nin ay saaxiibo ahaayeen baa yidhi, laba gabdhood oo walaalahay ah yaan rabaa inaan midood ku siiye, kala dooruu yidhi. Wuxuu yidhi, labada gabdhood teebaa caqli badan? Wuxuu yidhi, waxaa caqli badan buu labada gabdhood gabadh iloo weersho ah ayaa aad iyo aad u caqli badan, ta kalena waa naag aad u quruxsan, waa iska dhaqmaysaa buuri. Middan caqliga badan ishala baan kaa rabaa buuri. Tiibuu guursaday. Haweeneyda hadday caqli badan tahay wax badan bay kuu taraysaa, wax badan hadday ku badbaadin, hadday nin ragga kaa dhigin, raggay kula simi, way ku dhaafin. Hadday laakiin balaayo imtixaana kula fadhiisato, aday kuu taallaa. Waa midda Ismaaciil la fadhiisatay, Ilaahay aabbihii kaga badbaadiyey. Waxaa ku jira baabka haweenaydu haddayn haween Ilaahay ka mahad sheegan ahayn oo martidii soo dhoweyn ahayn oo balaayo sheegad iyo calaacal badan, waxaa sunnaha reerka in la dhaafiyo, siduu Ibraahim ay yeeleen Nabiyullahi Ismaaciil. Waxaa kaloo meesha ku jira waalidkii amarkiisa ruuxuu yeele ee u hoggaansama inuu ka faa'iidayo. Ismaaciil markuu aabbihii amarkiisa muusan barbarin, muxuu gabadha wuuna jeclaa gabadha, riwaayad kala sheegay aad buu u jeclaa gabadhan hadda fur la leeyahay, aad buu u jeclaa. Jacaylkiisii rabitaankiisa wuxuu ka doorbiday oo ka doortay amarka aabbihii inuu u baarnimo sameeyo. Wuu yeelay, wuu ka faa'iidi doonaa. Waalidka amarkiisa ku saabsan dumarka iyo dadka la qabo dhaqankooda xun markay isha ayaa kaa khibrad badan, yaa kaa naxariis badan. Waxaan adugu haddaad soo ruclaysay waa la dhaqi jiray, waa la yaqaanaa. Intaad tirahda anuu biyaan ka dhaxarkaa ku nafbixi. Waalidka taladiisa wax badan waa inaad qiimayso. Falabitha Ibraahiimu, Ibraahim baa ka maqnaa Ismaaciil, maa shaa Allah, intuu Rabbi doono. Uma aataahum, waa u yimid, bacdu, intaa kadib, falam yajidhu, haddana muusan helin. Meesha waxbaa ka socdee. Fadakhala cala imra'ati, gabadhii labaad buu u soo galay oo uu soo booqday Ibraahim. Fasa'ala canhu, wiilkiisa Ismaaciil buu weydiiyey. Faqaala, waxay tidhi, kharaja yabtaqi lana, wuu baxay asagoo wax noo doonay. Qaala wuxuu idhi, kayfa antum, see tihiin? Khayr weeye, see tihiin adeerow? Wasa'alaha, wuxuu weydiiyey, can cayshihim wa hay'atihim. Imtixaan buu ku jira Ibraahim, waxbuu imtixaanaya. Faqaala waxay, naxnu bikhayrin wa sacatin, inta un weeye. Xoolana waxay ka haystaan xayn adhi ah oo yaabiska ku caddaystaan ama ku koosaartaan bay ka haystaan. Hilib iyo waxay cunaanna ugaadh bay ku nool yihiin oo ugaadhsadaan. Haddana way mahad sheeganaysaa oo fiirso. Faqaala waxay, naxnu bikhayrin, wanaag baan ku suganna, iyo wasacatin, nicmaan ku barwaaqo. Ciirtaa juglay tidhi adeerow. Wa ahnad cala Allah, Ilaahay bay faalla ammaantay, Ilaahay bay ka mahad sheegatay gabadhu, alxamdulilaahi bay tidhi. Riwaayo kale caddaysayoo, naxnu fii khayri cayshin bixamdi illaah, nololtii u wanaagsanayd baanu ku sugannaa, Allah mahadsane. Naxnu fii labanin kaiirin wa laxmin kaiirin wa maa'in ayib bay tidhi.
Caano badanna waanu haysannaa, hilib badanna waanu haysannaa, biyo macaanna waan cabnaa. Maxaa naga maqan ba jir? Biyo macaanna ceelka Zamzam bay ka cabbaan, hilibna waa ugaadhsadaanoo dareerinka goodarkiiyo baciidka isla dhacaan, xaynta wixii ka irmaanna yaabiskay iskaga dakhraan. Maxaa ka maqan? Alxamdulilaahi wey. Laakiin aafasheeg bay tii hore ahayd. Gabadhanna waa maxay? Waa gabadh falxada gabadha tii horena bacaw bay ahayd. Faqaala wuxuu ihi: maa dacaamukum? Raashinkiinni muxuu yahay? Maxaad calfataan? Qaala waxay tahi: allaxmu, hilib. Qaala wuxuu ihi: famaa sharaabukum? Cabbitaankiinnu iyo caanihiinnu muxuu yahay? Qaala waxay tahi: almaa'u, biyaan helaa. Qaala Ibraahim wuxuu uhi: allahuma baarik lahum fi allaxmi waalmaa. Ilaahu hilibka ay cunaan iyo biyaha u barakee. Waa duca nabi ka tag waalid weeye, la imtixaanay weliba. Maxaa yeele waa nabi safar dheer ku yimid, sadada ka muuqato, la imtixaano, imtixaan ku jira, qalbigu madhanyo, ilmihiisii iyo hooy xaaskiisii laga dhaqaajiyey. Ducadiisa waa la aqbalayaa, dhan walbaa loo aqbalaya. Qaala nabi wuxuu yidhi: walam yakun lahum yowmaidin, maalinka ayada ma aysan haysanin Haajare iyo wiilkeedu, cafwan, Ismaaciil iyo xaaskiisu, xabun, wax badar ah, badar masago maysan haysanin. Walow kaana lahum, hadday badar iyo masago haysan lahaayeen reer Mako maalinka, dacaa lahum fiih, waa ugu ducayn lahaa Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu, cafwan, fahumaa laa yakhlu calayhima axadu bigayri Makkata ila lam yuwaafiqah. Waa qaacida ilaa aminkan jirta Nairobi ku fiiriya. Fahumaa, biyo iyo hilib, laa yakhlu calayhima axadun, axad kuma keliyeysto, bigayri Makata, Maka meelanka, ilaa lam yuwaafiq, isma waafaqaan. Biyo iyo hilib keligii ruuxii baad ka dhigta meelaan Maka ka ahayn, calooshaa loo dhaafaayo. Waad eedi, xanuunaad ka qaadi, waad ku rafaadi, gaaskaa kugu dilaaci, dhasantariyaad ka qaadi, dacardhig baa kugu dhic. Marmar waa loo gelaya, laakiin haddaad biyo iyo hilib keliya meelaan Maka ahayn calaf ka dhigato, ma abadan. Caano waad ku noolaan kartaa, caano iyo hiliboo xataa marka hore isqooma hadday kugu keliyaystaan waxba ku yeeli maaga dambe, caloosha way la qabsan. Laakiin biyo iyo hilib keliya waad eedaysaa meelaan Maka ka ahayn. Xaggee ka timid hawsha? Waa ducadii Ibraahim, Ilaah u barakay hilibkii biyaha buuri. Ilaa lam yuwaafiqaahu, isma waafaqaanoo islama qabsadaan. Riwaaya kala caddaysay, ilaa ishtakaa minhu buu nabigu yidhi, wuu ka sheegtaa ruux kaa hor imaan, waa isdiidi, bidahuur baa kugu dhic. Bidahuur ma taqaanaa? Oonaan dhammaanaynin waa kugu dhacay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale xadiidka uu leeyahay, riwaaya intaynan ka tegin intaa hore, wa atnaca Allah, markay ammaantay oo Ilaahay ka mahad sheegatay, yo wuxuu ku yidhi Ismaaciil, iyo Ismaaciil wuxuu ku yidhi mar, cafwan, intaan riwaayad damboona gaadhin baa yaa iman doonta, taasaynu ku sharxayna. Wa fii riwaayatin fajaa'a, waxaa yimid, waa yimid Ibraahim, faqala wuxuu ayna Ismaaciilu? Ismaaciil away? Faqaalat imraatu, waxay tihi: dahaba yasiidu, waa tagay isagoo noo soo ugaadhinaya. Faqaalat imra'atu, waxay tihi, waa gabadhii dambe, alaa tanzilu, maad soo degtid Ibraahiimow? Ma taqaana hadde oday waayeelo, dee adeerkeedun bay u aragtaa, oo fatadcama wa tashraba, soo dego, waxaanu calfanno, biyahana wax ka cab, hilibkana waxbal ka taabo. Qaala wuxuu uhi: wamaa dacaamukum wamaa sharaabukum? Baadkiinni biyihiinnu maxay yihiin? Qaala waxay tihi: tacaamuna allaxmu wa sharaabuna almaa, raashinka iyagu waa hilib, cabitaanka iyaguna waa biyo. Qaala wuxuu ihi: allahuma baarik lahum fii tacaamihim wa sharaabihim, Allah u barakee raashinkoodii iyo biyahooda. Qaala Ibn Cabaas wuxuu ihi: faqaala Abulqaasim sala allah alay slam, Nabi Maxamed wuxuu idhi: barakatu dacwati Ibraahim, Ibraahim baryadiisii, baryadaa barakadeedii weeye in biyaha iyo hilibku Maka haddaad joogto aysan isqoomin oo waxba aadan ku noqonayn. Haddaba tijaabiya, xataa kalluun haddaad cunto ka rabto ood caana ka daba cabto, Maka waxba ku noqon mayso. Waqad jarabtuhu. Nairobi haddaan hadda anugu hilib kalluun ku cuno oon koob shaah cadays ka daba cabo, malagay baa galay. Laakiin Maka hawsheeda hawl kala weeye.
Dacwatu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allahuma markaa inay aad u kulusho dhib kala jiraba mooye. Qaala wuxuu ihi nabigu, qaala Ibraahim wuxuu ihi: faidaa jaaa zawjuki, ninkaadii markuu yimaado gabadh yahay, faqra'i calayhi salaam, igu salaam, wamurihi waxaad far, yuthabbitu catabata baabihi, ha adkeeyo kadinkiisa, yuusan sii daynin. Yacni gabadha ku fara adayg buu ha ku khamaarin, waa gabadh fiican, caji buu Ibraahim ku leeyay wiilkiisa. Falama jaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, qaala wuxuu ihi: hal ataakum min axad? Wuu dareemay haddana meeshuu in aabbihii yimid. Axad ma idiin yimid? Qaala waxay: nacam, waxaa noo yimid, ataanaa shaykhun xasanu lhaya. U firsay, u tilmaantay nin oday oo waayela noo yimidoo waa 120, 130 buu marka Ibraahim maraya, waayeel weeye. Xasanu lhay-ati, baxaali wanaagsan, labis wanaagsan, suuro wanaagsan. Wa ahnat calayhi, wayna ammaantay, aad bay u ammaantay, way ammaantay bay ku xariirtay. Fasa'alanii canka, waa i kaa weydiiyey. Faahbartu, waxaan u sheegay waxaad ku maqantay. Fasa'alanii, wuxuu kaloo i weydiiyey, kayfa cayshuna, noloshaydu waxay tahay. Faahbartu annaa bikhayr, inaan wanaagsannahay baan u sheegay. Qaala wuxuu uhi: fa awsaaki bishay, wax miyuu kuu dardaarmay? Waa yahay. Qaal nacam bay tidhi. Yaqra'u calayka asalaam, wuu ku soo salaamay, wayaqra'u waya'muruka, wuxuuna ku farayay, an tuthabbita catabata baabik, inaad adkayso albaabkaada kadinkiisa, dhakawga inaad ku dhegto. Fainahaa salaaxu lmanzili, fi riwaaya fainahaa catabadaasi salaaxu lmanzili, gurigaada wanaaggiisa wixii bili lahaa weeye, ku far adeeg buu ku yidhi, catabata baabika. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: daaka abika, aabbahay wey, wa anti alcataba. Warku waa caddaan hadda, gabadha hore uma sheegiine, catabaduna waa adiga. Waxay farayaan buu ku gaabsada moogta, fur buu yidhi, catabadu waa adiga, muusan ku cadayn riwaayada hore. Wa anti alcataba, kadinka la sheegina waa adiga. Amarani, wuxuu i faray aabbahay, an umsikaki, inaan ku haysto, yacni inaanan ku furin oo kugu far adaygo. Riwaayo kale marka, walaqad kunti calaya kariima waqad isdadta calaya karaamatan, fawalad liismaaciila casharata dukuur. Markaa gabadha barakaysnayd wuxuu idhi: horaanba agtida qaali baad ku ahayd, aabbahay hadduu ku ammaanoo ku amray inaan aanan nolol kula qaybsadana, karaamiyo wanaag baad sii kororsatay. Ilahi baa u barakeeyey, 10 wiiloo xidhiidh u dhashay Ismaaciil, 10 xidhiidh ah oo ragay u dhashay gabadhaa dambe oo meesha Carab ka farcantay, laandheeraha adduunka qabsaday, halkaasuu ka yimid. Uma labita canhum maa shaa, intii Ilaahay uu qadaray buu ka maqnaa. Uma jaaa, waa yimid, bacda dalika, xilligaa kadib buu Ibraahim soo noqday, wa Ismaaciiluna yabri, uu baalahayo, nablan lahu, leebab uu soo diyaarsaday, leebab uu soo diyaarsaday. Ismaaciiloo geed la hoos fadhiya oo baalahayo leebkii baarima ku wareejinaya, taxta dawxatin, geed hoostii, qariiban u dhow, min Zamzam, ceelka Zamzam ayuu Ibraahim soo noqday. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaama ilayhi, waa u istaagay Ismaaciil baa u istaagay aabbihii. Fasanacaa, waxay sameeyeen, kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi, sida waalidku ilmihiisa u salaamoo kale, walwaladuna bilwaalidi, ilmuhuna waalidkii uu ku sameeyo. Waa isqoroqoraysteen, waa isdhunkadeen, waa issalaameen, waa isku ooyeen. Riwaayo kale way isku ooyeen weliba ilaa geedihii iyo dhirtii iyo qawyihii oo dhanba ay la baroorteen. Qaala wuxuu uhi Ibraahim: yaa Ismaaciil, Ismaaciilow, ina Allaha amaranii biamrin. Talow haddana ma amarkii hala isgowracaa kii hore ilahay baa ka badbaadiyey. Amarkuu Rabbigay faray. Qaala wuxuu idhi Ismaaciil maba barbarinba haddii asagoo yar wiilkii yidhi hallay gowraco ogolaaday, miyaa amar kale hor istaagaya? Qaala wuxuu uhi: fasnac, samee aabbow, maa amaraka rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku faray samee. Qaala wuxuu uhi: wa tuciinunii, ma igu kaalmayn amarkaa inaan fuliyo? Qaala: wa uciinuka, waa kugu kaalmaynaya. Qaala wuxuu uhi: fa ina Allaha amaranii an abniya baytan haahuna, Ilahay wuxuu i faray halkaa inaan masjid ka dhiso. Wa ashaara, wuxuu Ibraahim farta ku fiiqay, ilaa akamatin, kudumbuur iyo taag iyo dalcad, murtaficatin, soo taagan. Xilligaa iyada ah Ibraahim 100 inuu jiray baa la sheegaa riwaayadka qaarkood, riwaayadna 120, 130 bay sheegayaan, laakiin Ismaaciil waxay isku waafaqeen 30 jir baa marka iyada. Marka beytka la dhisahayo 30 buu Ismaaciil xidhay, laanna xilliguu guursaday buu 20 jir ahaa guurkii hore. Ibraahim ama 100 ha jiro ama ha ka badnaadee, waayeel wey. Calaa maa xawlaha murtaficatin, ka sarrayso, ka taagan, calaa maa dhulka agagaarkeeda u dhowaa ka sarraysay, ka madax taagan. Facinda dalika Meesha agteeda yay rafaca alqawaacida min albeyt, tiirarkii iyo asaaskii beytkii kor u soo qaaday Ibraahim iyo Ismaaciil. Fajacala Ismaaciil wuxuu gudagalay yaati inuu keenayo bilxijaarati, dhagaxyaasha uu keenayo, wixii dhagaxa lagu dhisalaabu asagu keenaya. Injineerna waxaa ka beytkale Ibraahim baa dhisaya, ciidanka soo daldalaya shaqaaluhuna waa Ismaaciil, wiil iyo aabbihii, laba nabi. Wa Ibraahim yabni uu dhisay xataa ida irtafaca albinaa'u, markuu dhismihii uu fogaado dheeraaday oo citaalkii Ibraahim dhaafay, jaa'a bihada alxajari, maqaam Ibrahim kaad u taqaana hadda sumada arag ee lagu Ibraahim ay ku sawiran yihiin. Jaa'a bihada alxajari, dhagaxanu la yimid, fawadacahu lahu, Ismaaciil baa u dhigay aabbihii, faqaama cala Ibraahim baa ku istaagay. Dhagaxanuu soo qaaday aad u weyn. Waagii hore haddii intuu haddii waa la jijabiyey, wax yar baa ka soo hadho oo muraayid lagawa aragteene, 20 nin 30 nin baa qaadaysatay culayskiisa. Ismaaciil keligii baa soo qaaday oo ajyaadday intuu ka soo qaaday halkaa u dhigay. Ibraahim baa ku istaaga ku dhisahayey beytkii Ilaahay. Wahuwa yabni, asagoo dhisay ku dul istaaga, waa Ismaaciilu yunaawilhu alxijaara, dhagaxyo u dhiibayey. Wahumaa yaquulaani, xilligaa ay Kacbada dhisahayaan iyo beytkana waxay lahaayeen: rabbanaa taqabal mina inaka anta, waa cibaade ileene, Ilaahu naga aqbal, adiga addoommaha ajiibo maqla, xaggana ogaal iyo xogba ay kugu dhan tahay. Wa fii riwaayatin, xilligaasa haddana Xajarul Aswadkana la keenay oo Nabilah Ibraahim loo keenay. Markii duufaanku u dhacay dhagaxa waa la qaaday, cirkaa la geeyey, markaa uu dhisay baa la soo celiyey. Meel Hindiya ka mid a lagu geeyena waa la sheegaa, laakiin dhagax jannada laga keenay buu ahaaye. Markii duufaan u dhacay waa la qaaday, kadibna waa la soo celiyey. Wa fii riwaayatin, gaaloo dhan hadda wax isku waafaqeen, xataa qolyaha sayniska iyo dhagaxyaha iyo waxaa ka shaqeeya geologista waxay isku waafaqeen dhagaxan Xajarul Aswad dhagax lamid adduunkuna soo celin, dhagax lamida adduunka ma yaal. Xaggee ka keenayaan? Jana laga keenay. Wa fii riwaayatin ina Ibraahiima, intaasoo goor bay hadda isku day inay xadaan oo jabsadaan. Waa dhoweyd qayb bay ka jabsay qolada Maraykana, kuwa NASA qayb bay ka jabiyeen waagayna gumaysanayeen, gumaysiga hadda u dambeeyey ummadda ay ku baabi'iyeen ee meelba ay ka shaqaysanayeen way haystaan. Intay baadheen bay damceen inay meel kasta ka raadiyeen, adduunka ka soo waayey. Qolyo qaraamida waa la tegey, dhagax jannada ka yimid weeye. Aakharna nin walba uu tegey salaamayna wuu u markhaati kici doonaa. Ina Ibraahiima kharaja biIsmaaciilu la baxay, wa um Ismaaciilu la tegay, macahum shannatun, waxaa ay siteen la socda shannatun sibraar weeye, fiiha maaun biyo ay ku jiraan. Fajacala Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii waxay guda gashay tashrabu min ashannati, sibraarka inay biyihii ka cabayso. Fayadiru labanuhaa, naaskeeduna markaa uu dararayo caana yeelanayay, calaa sabiya ilmaheeda yaraaba haddii caana u yeelanaysa. Oo Ilaahay baa biyihii ooga dhigay baad iyo biyaba ooga dhigay, kadibna caana yeelanaysa. Xataa qadima Makata, ilaa uu Maka soo galay, saasaa lagu soo jidmaray. Fawadacaha Umu Ismaaciil wuxuu dhigay Ibraahim taxta dawxatin, geed weyn hoostii. Uma rajaca Ibraahiimu ilaa ahlihi, Saariya reerkiiba ku laabtay iyo tolkii. Fatabacatu Umu Ismaaciil baa ka daba tagtay. Xataa lamaa balaquu, markay gaadheen kada'aan meesha la yidhaa buurta ama karintaas, naadathu way u dhawaaqday, min waraa'i, xagga dambe oga dhawaaqday, gadaal bay kala hadashay ila wuu sii jeedaaye. Yaa Ibraahiim, ilaa man tatrukun, Ibraahiimow yaad nagaga tegi meeshan cidlada ah? Qaala ila Allah, Alla weynaa idinku ammaansaday. Qaala waxay tihi radiitu billaah, Ilaahay baan raalli ku ahay. Yaqiinteedii iyo tawakulkeedii iyo iimaankeedii intuu dhannabaad ku arkaysa. War Ilaahay ha igu hallaynine, waxaa la yidhi ritiga dabro Ilaahay tala saaree, maxaa nagaga tegay bay dhihi hadday wadaad Soomaali aad tahay. Maxay tahay ilallah, biilkii xaqa la ku saaray kee oo xaqa qaybi oo annaga ina la joog ina la jooga saara, maxay tahay hawshaani? Abadan, ama Rabbi weeye, halkaa fadhi, Ilaahay ku raali noqo, way ka faa'iiday. Farajacad waa noqota markuu radiitu billah ay tidhi, wa jacala waxay guda gashay tashrabu min ashinnati, inay sibraarka wax ka cabayso, shinna iyo shannaba waa la yidhahdaa. Wayaduru labanuha calaa sabiyiha, naaskeedana uu dararayo oo ilmaheeda u dararayo. Xataa lamaa faniya almaau, biyuhu markay dhammaadeen, qaala waxay tidhi, istiri nafteeda bay la hadlaysaay, low dahabtu, haddaan tegi lahaa, fa nadartu, aan eegi lahaa, aan meelaha soo beeqa indhaindhayn lahaa, lacallii waxaa laga yaabaa uxisu inaan la kulmoon helo axadan aadame. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii nabigu, fadahabad waa tagtay Fasacidat isafaa, buurta Safay kortay. Fa nadarad, hareerahay eegtay. Wa nadarad, waana fiirisay, oo weliba intay un fiirisay ma dhaqan, xaggii xaggay fiirisay, cabbaar bay weliba ay meel walba eegayso, dhuganaysa. Hal tuxisu axadan, inay ruuxun dareento shanqar iyo wuxuunu baxo, raad iyo jabaq. Falam tuxisa axadan, axadna maysan dareemin, wax ay heshay ma jiro. Falamaa balaqat ilwaadi, togi weynaa ma aha ee Kacbada agmaray, waa kii farqi u dhexeeyey Safa iyo Marwa, hadda horaan baan soo sheegnay. Markay farqi soo gaadhay meeshii degaandaga ahayd, sacad way oroday. Wa aatat ilmarwa, buurtii Marway kortay haddana. Wa facala daalika, sidaa waxay samaysay ashwaatan, dhowr wareeg oo toddoba ah. Uma qaala, waxay tidhi haddaba dhowr wareeg bay dhowr, saddex iyo laba waxay noqotoba: low dahabtu, haddaan tegi lahaa oo fa nadartu maa facala asabiy. Markay dhowr goor oroday bay haddana fiirisay bal ilmihiinu naf baxay iyo in kale. Fadahabad, waa tagtay. Fanadarad, way eegtay ilmihii. Faidaa huwa calaa xaali, sidiisii buu u rafanaya oo isu sujiidayaa oo u liitaa oon iyo baahi. Kaannahu, aad moodo, yanshaqu, inuu gurmahayo, lilmowti, naftiisu ay gurmayso. Yanshaqu waa markay neeftu kaa gurmayso ee weliba inaad suuxdo aad ku siganayso. Neeftiisi baa gurmayso sida asagoo naf baxaaya. Falam tuqirahaa nafsuha, nafteedii baa ka yeeli weyd inay ag joogto. Hooyadda ma dhowri karta ilma soo u nafbaxaaye. Faqaala, waxay tihi: low dahabtu, haddana haddaan tegi lahaa, fanadartu, aan soo egi lahaa dad ba inaan ruux la kulmo, lacallii uxisu axadan, inaan ruux helaaba laga yaabaa. Uma fadahabad, waa tagtay. Nafti baa dhihi bal meelaha soo orod, waxaa lay naf orod bay kugu aamintahay inaad wuxuu la kulanto. Ilmihii ma dul fadhigi karto, nafbaxaashiisi iyo xanuunkiisii baa dhibaya. Markay xagga tagtana waxba soo arki mayso. Fadahabad, waa tagtay. Fasacidat isafa bay haddana kortay. Fanadarad, waa eegtay. Wanadarad, ishii bay celisay. Falam tuxisa axada, daymadii ay wareejiso axadna maysa helin. Xataa atamad, ilaa ay dhammaystirtay sii socdii soo socod, sabcan, toddoba ku dhammaatay Marwo. Uma qaalad, waxay tidhi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa oo fa nadartu, aan eegi lahaa, maa facala, wiilkii wuxuu sameeyey, yacni inuu naf baxay, inuu nool yahay. Markaa dambe markay marka la kulmayso malagi, faidaa hiya bisawtin, dhawaq baa cirka ka yeedhaya. Faqaala, waxay tidhi: akif, noo gargaar, in kaana cindaka khayrun, haddii wuxuun khayra ruuxadan hadlahaye noolow, haddii aad wax natari karto natar bay tiri. Faidaa Jibriilu, waaba Jibriil. Faqaala bicaqibihi, fafacala bicaqibihi, cidhibtiisu wuxuu ku sameeyey hakada, cidhibtiibuu sidaa ugu dhufto dhulki. Awood malag weeye haddii amar ku socota, buurahoo dhan baa cadhaduga laga dhigahaya. Wahamaza, wuxuu ku dhuftoo ku gujiyey, bicaqibihi, cidhibtiisii, cala ardi, dhulku ku riixay. Fanbathaqa almaau, biyihii baa soo burqay oo soo butaacay. Fadahishad, way yaabtay Ummu Ismaaciil. Fajacala, waxay guda gashay, taxfinu, inay hoobinayso, yacni inay biyihii celcelinayso, ama taxfinu, ay qaadayso biyihii, ay gacanta ku qaadayso. Wadakara alxadiia, xadiidkii buu sheegay riwaayadan bituulihi. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariya, bihada riwaayaati kullaha buu ku wariya. Riwaayaadka aan soo sheegay ee dhowrka riwaayo ah, saddex riwaayo sheekhu inoo sheegay buu ku wariyaa laba meelood kala duwan. Addawxatu ashajaratu alkabiir, dawxadu waa geedka weyn. Qowlu uu yidhi faqafaana ay wallaa, wuu ismajiiray wey. Waljariyuna alrasuulu, wasaw huwa alajiiru, sida sawaabkana waa ninka qowsaarka ah. Rasuul waa iska noqon karaa haddii ajiirkii baa la diri karaa, soo maaha. Wa alfa macnaha waxaa wey wajada, wuxuu helo oo ku beegmay. Qowlu uu yidhi yanshaquna ay yashhaqu, uu neef guraya weeye. وعن سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: alkam'atu, dabanyuluqdu ama likuhu, min almanni, manigii lagu soo dejiyey ee lagu irsaaqay reer Banu Israa'iil buu ka mid yahay. Kam'adu waa baalka innagu aan dhihi jiray likaha, likaan odhan jiray. Markuu ingege oo dhammaaday dhulka uu ku hadha barihiisi weyneydna dabayuluq baan dhahnaa. Likaha qaybtiisa horaa la isticmaalo oo daawo ah. Bunkada hoose dabanyuluqdana jadhiidh fiicanoo macaan baylado caanaha lagu cunaa, lagu darsada, waabaa la karsadaa. Aabbaha iska siin maysid macaankeeda marka caanaha lagu kariyo. Howlaha waa la yaqaanaa. Likahaas iyo dabanyuluqa qole waxay u qaateen baalkii aan barkin dhur waa dhihi jiray. Dadka qaarkoodna qaybo ka mida ay dooro dhuro u yaqaanaan. Beertukihii bay ku khaldeen qolyo. Waxaaso dhan lama yidhahdaa kama, lama yidhahda kamuhu waa likihi. Lika soo ma taqaanaan? Kaa weeye. Alkam'atu min alman, ninkaan aqoonin hadda asagaa cirka roobka og.
Alkam'atu likuhu min almanni, wixii irsaaqada Rabbi cirka ka keenay, maxaa yeelay dhulkaasuu ka soo baxaa, roob buu sugaa. Idan bini aadan ma abuuro, cid abuurta ma jirto, dhulka Allah u qaybiya. Meelaha suubaanka inta badanna laga helaa, dibirka kumaba garanhayo, ma aqaan haddi subaan baan ku arki jiray. Waa maa u ahaa biyaheeda, likaha biyihiisa marka la majuujiyena shifaaun lilcayni, isha qumaygaa la iskaga daaweeyaa, indha xanuunkana waa la iskaga daaweeyaa. Shifaaun lilcayn, shifaaun min alcayn waa riwaayo kale. Labada iloodba waa lagu daaweeyaa. Qumayga caacinka ishiisa kula dhigayna waa la iskaga daaweeyaa. Hee, indhaha xanuunka kaaga dhacana hilibxunkuu guraa, isha wuu saafi gareeyaa. Weliba indho damug yiroo la beelay baa Ilaahay ku caafiya haddii si fiican loo isticmaalo. Muttafaqun calayh. Qaabka u wanaagsan loo isticmaalo waxaa waa in likaha iyo la isku daro geedka ithmidka la yidhaahdo, dhagaxa ithmidka la yidhahdo lagu indhakuusho, labadaasaa laisku ridqaya, laisku riiqayaa. Kadibna waad ku indhakuulan, habeenkii baad ku seexan, dhalxan badan, hilibxun badan, indhaha warriq buu ka dhigayaa nadiif, araggana wuu xoojiyaa, indhaha tagana wuu soo celiyaa, hadduusan dhimanin xiidka nuurka uusan dhimanin. Oo waxa ku haya caad iyo xuub iyo hilib xun iyo egfashin kaloo ishu ay u dhimatay ama dhiig ka dhaawacay uu yahay, oo laakiin xiidka nuurka uu nool yahay. Alimaamu Nawawi xataa wuxuu ka sheekeeyey nin asaga sheekhiisoo la odhan jiray Kamaaluddiin la odhan jiray Ibn Cabdilaahi Dimishqi, oo nin caalim oo weliba saalixa baa indha beelay damug. Waagii dambe xadiidka maqlay, xadiidku isku daaweeyey, indhihiisiba u soo noqday iyagoo sidii ka xoog badan, iyagoo sidii Abu Hurayra Tirmidi aad ku marteen, addoon uu lahaabaa indho beeshay, dhowr kama intuu keeno isku daray buu biyo ka miray, waa ugu indha kuuli jiray. Waagi dambe faya bay noqotay. Baal aad qiimo badan weeye. Qolyaha hadda mucaalijiintii jinka daba dhigtayna waxay sheegeen caacinka in lagu daaweeyo, oo xadiidku waa maauhaa shifaaun lilcayni, ishaasi labadiiba waa kuu noqonaysa, waa laba sidkoole, isha qumayga iyo qumayga, ama insi ha noqdo ama jin ha noqdo, ila ishu labadiba ka timaadahay, ama indha xanuunkii caadiga ahaa. Muttafaqun calayh. Wallahu subxana wa tacala aclam.